Shawa ayaa la sheegayaa qaybo fara badan oo ka mid ah in ay la wareegeen. Sidoo kale magaalada Gondar qaraxyo ayaa lagu weeraray xilli ay ka socotay ciidda ee kiristaanka ee halkaasi looga dabaaldego.
Waayahay, jabhaddan Faano la yidhaahdo halkee bay ka keentay ciidamadan tirada badan? Maxaase ka jira wararka sheegaya inay xiriir la leeyihiin dowladda Eritrea?
Ka soo baxay hadda xisbiga Amxara National Movement wuxuu ku tusinayaa sida ay u fahamsan yihiin qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda Abiy Axmed uu kolba marka ka dambe isku dhaqaaqayo.
Hagaag, ugu dambeyn, saameyn noocee ah ayay xukuumadda Abiy ku yeelan kartaa dagaaladan kasoo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya, maadaama khilaaf xoogan ama xiisad ay u dhexayso Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya? Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaalado cusub oo kasoo kordhay dalka Etoobiya. Dagaalo ayaa ka bilowday gudaha dalkaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa ama falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa jawiga cusub oo ay gashay Etoobiya iyo dagaalada ka qarxay. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalo xoogan ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada ee dalkaasi. Jabhadda Fano ayaa qabsatay in ka badan lix magaalo oo ka tirsan gobolada Wolo, Gonder iyo deegaano hoostaga magaalooyinka Weldiya iyo Lalibela. Sidoo kale jabhadda ayaa soo bandhigtay ciidan aada u tiro badan oo tababar ka soo baxay. Hay-adaha amniga Etoobiya ayaa tuhunsan in jabhaddan la yidhaahdo Fano oo xiriir la leh dowladda Eritrea ay iyada soo tababartay. Muuqaalada jabhaddan ayaa aada looga hadalhayaa gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, magaalada Gonder ayaa xalay lagu weeraray bambagacmeed dhowr meelood oo ka tirsan. Sida la xusayna, jabhadda ayaa dhowr maalmood ka hor qabsatay qeybo ka mida magaaladaasi. Waayahay, dagaaladaasi waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa waxyaabaha kasoo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Waxaana ila falanqeynaya Sayid Faahiye oo ah weriye ka faalooda arrimaha gobolka. Sayid, soo dhowow. Marka hore waxaa faahfaahin inaga siisaa dagaalkan culus ee ka bilowday deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamhayaa meel walba caalamka kaga sugan tahay. Dagaalkan sidiisuba ma aha dagaal cusub oo muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo intii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu soo jiray, laakiin sidii xilligii hore uu ahaa iyo hadda waxa iska bedelay farqi ama xaddi aada u weyn ayaa u dhexeeya. Dagaalkani waxa uu soo bilowday xilligii culayskiisa ugu faraha badan, waxa uu bilowday xilligii ay heshiiyeen TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskaas oo ay ku qanci waayeen xoogaga Amxaarada, ayna sheegeen in Abiy Axmed uu taageersan yahay TPLF in dhulkii Walqayt iyo Waqhumara iyo Raaya ee ay isku hayeen Amxaarada iyo Oramada in dib loogu celinhayo Tigreega. Sidoo kale dagaalkan wuxuu sii xoogeystay markii dowladdu ay soo saartay bayaan la xidhiidha in ay hubka ka dhigi doonto ciidamada militariga qaybta ee boolis militariga ah ee la dhihi jiray Liyu Booliska ee deegaanada dalka Itoobiya. Amxaaraduna ay si weyn arrintaasi ooga hor imaatay. Waxaa kaloo dagaalkani dabka kusoo horiyey markii Eskinder Nega, Amxara Popular Front, xisbigii la odhan jiray, ninkii guddoomiyaha ka ahaa xabsiga laga soo daayey, horeyna wariyaha u ahaa, kadibna uu ku biiray xoogagan Amxaarada ee dagaalka kula jirta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalku marka maalmihii hore siduu ahaa iyo hadda isbeddelka ku imaada aad baa isha farqi aad u weyn baa udhexeeya. Farqigaas waxaa soo kordhay in xilli xilliyada ka mida 2013-kii in magaalooyinka Bahardaar, Gondar, Waldiya, Dhasey, Kombolcha, Lalibela iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo deegaanka Amxaarada in xoogagan ay xoog kula wareegeen. Maalmo kadibna dowladdu adeegsanaysa diyaaradaha droonka ay dhammaanba magaalooyinkaasi ka saartay. Haddana waxaa soo soconaysa in kolba ay soo galayeen magaalada Bahardaar, kol ay qabsanayeen magaalada Gondar. Sida hadda laga helahayo dowlad deegaanka Amxaarada ama ilo xogogaal ay soo warinhayaan, dagaaladu inta badan lix deegaan ayay u badan yihiin. Deegaanka koobaad waxaa ka mid ah magaalada Lalibela nawaaxigeeda. Magaaladan waa magaalo taariikhi ah, si weynna loo xasuusta inay TPLF laba jeer qabsatay. Sidoo kale waa magaalo u diiwaan gashan hay-adda UNESCO oo ay ku taalla kiniisadda dhagaxa ka samaysan ama buurta ka samaysan. Waxaa kaloo la sheegayaa in jidkan weyn ee isku xidha Gondar iyo Waldiyo kale in ay la wareegeen xoogagan Amxaaradu.
Sidoo kale North Shawa ayaa la sheegayaa qaybo fara badan oo ka mid ah in ay la wareegeen. Sidoo kale magaalada Gondar qaraxyo ayaa lagu weeraray xilli ay ka socotay ciidda ee kiristaanka ee halkaasi looga dabaaldego. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku soo aruuriyo, waxay xoguhu tibaaxahayaan in xogagan Amxaaradu ay saameyn aada u xoogan oo dagaal ay ku qaadeen militariga Itoobiya, ayna kaga gacan sarreeyaan, waa sida iyagu tabinayaan. Marka dagaaladu way sii xoogaysanayaan, burburka waddankan waa uu sii badanhayaa, inkastoo ay adag tahay xogaha maxalliga ah in warbaahinta maxalliga ah ay gudaha waddanka ka soo waranto.
Waayahay, jabhaddan Faano la yidhaahdo halkee bay ka keentay ciidamadan tirada badan? Maxaase ka jira wararka sheegaya inay xiriir la leeyihiin dowladda Eritrea?
Mawlidow, ciidamadan maalmihii u dambeeyey ayay soo bandhigayeen jabhadda Amxaaradu. Ciidamadan siday sheegeen waxay iskugu jiraan ciidamo u kala tababaran qaybaha kala duwan ee militariga, ciidamo loo diyaariyey habka la yidhahdo ku dhufo ka dhaqaaq, iyo ciidamo loo diyaariyey in magaalooyinka marka la qabsado ee nidaamkii lagu maamuli lahaa inay soo rogaan. Tirooyin aada u fara badan iyo xaddi aada u fara badan iyo tiro aad u badan ayay maalmihii u dambeeyey kusoo bandhigahayeen. Baabuur iyo sidoo kale mootooyin ay tababaro ku qaadanayaan ayay kusoo bandhigayeen. Inkastoysan ahayn wax cusub ciidamadan Amxaarada ee dowladda ka soo horjeedo, haddana xogtan ah haddii weydiisay maxaa ka jira dowladda Eritrea taageeraysada ah waa xog soo noqnoqonaysay in badan. Dowladda Itoobiya iyo maamulada kala duwan iyo xisbiyaduna marar kala duwan ay ku eedeeyeen maamulka Isiyaas Afaweerki oo ka fogaaday Abiy Axmed kadib markii Abiy iyo TPLF ay wada heshiiyeen. Marka dhinac waa la dhihi karaa Eritrea way taageersan tahay, oo de waxaynu ognahay in dagaalkii Tigreega xilliguu socday in Amxaarada iyo dowladda Eritrea ay hal dhinac dagaal kaga wada jireen oo Tigreega ay duulaan ku wada ahaayeen. Markii heshiiska la qaatayna in Tigreega, in Eritreyaanka iyo nimanka la yidhahda Amxaaradu inay wada diideen heshiiskaasi. Marka wuu jiraa tuhun ah in Eritrea ay taageerayso. Ciidamadan faraha badan ay soo bandhigaysana waxaa la dhihi karaa waa asbaab muujinaysa sida dowlad deegaanka Amxaarada ay oga go'an tahay la dagaalanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale markaynu ka eegnana, warkan ka soo baxay hadda xisbiga Amxara National Movement wuxuu ku tusinayaa sida ay u fahamsan yihiin qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda Abiy Axmed uu kolba marka ka dambe isku dhaqaaqahay. Marka ciidanku waa un kolley shacabkii gudaha la abaabulay, tababaradoodana maybe Eritrea way ka qayb qaadan kartaa, kamana qayb qaadan karto, laakiin ma hayno reliable source oo dee lagu qanci karo oo sheegaya inay Eritrea taageertay. Eritreana mayna qanacnin, qoladan Amxaaraduna maysan qaranin, dowladda Itoobiyana weli war rasmi ah kama soo saar arrintaas, laakiin tuhunkaasi gudaha Etoobiya si weyn baa looga hadlaya.
Hagaag, halkee buu ku dambeeyey khilaafkii Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega?
Mawlidow, sidaynu ognahay labadan qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreegu waa qolyihii la isku dhihi jiray Abasinia, Itoobiyana muddada dheer soo maamulahayey, dadkan Itoobiyaanka intiisa kalena bahdilahaya, gumaysanahayay. Amxaaradu horey waxay aqbali lahayd in Tigree ay muddo 30 sana maamulaan. Tigreeguna waxay hadda liqila yihiin in Oromo oo madaxa ay kaga taagnaayeen ay hadda maamulahayaan muddo 6 sana ah. Haddana labadoodii waxaa soo baxayso ra'yi ah oo dadka aqoon-yahanka ay sheegayaan oo ah isma nabcinee Abiy ayaa isku kanadirahaya, laakiin waxay isku hayaan baa ka weyn, mana heshiin karaan. Oo maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan goboladan Walqayt, Waquhumara iyo sidoo kale deegaano kaleoo yaryara, kuwaasoo markii dagaalka Tigreega uu bilowday ay Amxaaradu la wareegtay, Tigreegana laga saaray. Ilaa deegaanada hawshooda la xaliyana lama heli doono wax xal ah oo dhinacyada isku yimaadaan. Marka khilaafku waa mid taagan. Dowladda dhowr jeer baa inay xaliso, way ku guulaysan weyday. Sidoo kale Tigreegu way damceen in arrintan la galo, haddana waxba waa ka socon waayeen. Ugu dambaynna Amxaarada ayay hadda waxba ka dhaqaaqi laayiin. Marka khilaafkoodii waa uun sii xoogaysanaya. Jamhaddan Faana iyo ciidamadan faraha badan ee soo bandhigaysana waa mid uun dabka ku siiranaya khilaafka u dhexeeya labadadan.
Hagaag, ugu dambeyn, saameyn noocee ah ayay xukuumadda Abiy ku yeelan kartaa dagaaladan kasoo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya, maadaama khilaaf xoogan ama xiisad ay u dhexayso Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya?
Sidaynu ognahay, Abiy Axmed waxaa haysta waxaan la yidhaahdo domestic problems ama xaalada gudaha dalka ka haysto. Amxaaradii Tigreeg baa, Amxaaradii dagaal bay ku jirtaa. Tigreegii heshiiskoodii weli qaybo ka mida lama fulinin. Oromadii cilad baa ka taagan. Soomaalidii iyo Canfartii waa is hayaan. Deegaanka Alfashaqa weli gacanta laguma hayo.
Haddana wuxuu dhexda ka istaagay xiisadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka Itoobiyaanku waxay leeyihiin xiisadii gudaha ayuu doonayaa inuu dibadda u raro si uu u xaliyo ama dadka Itoobiyaanka u mideeyo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddana waxay leeyihiin Abiye culays ka haysta arrimaha gudaha ayuu doonaya inuu arrimaha dibadda ku xaliyo. Marka xiisadani dhan waxaa la filahaya inay midayso dadka Itoobiyaanka ah oo ay dhahaan maanta haddaan bad helayna Abiye waa inaan taageero. Dhanna waxaa la filahayay in culayska dibadda iyo culayska gudaha markay isqabtaan in Abiye dhinacu u dhaqaaqa waayo. Marka dabka unbay kusii shidaysaa oo xaaladda unbay oga sii daraysaa oo sii xumaynaysaa xaaladdan hadda Soomaaliya iyo xiisadan soo korodhay mooyaane, wax wanaaga gudaha kama keeni doonto. Ila xogaal ayaa iyaguna laftoodu waxaa weeye darsahayo, laakiin waynu u joogi doonaa inay wax ka qabato. Abiyase ciladii gudaha hadda hadduu dibadda usoo raray, waa un waxaa weeye islaantii xaabada qaaday ee qaadi weyda dhigtay ee mid kale ku dartay. Marka Abiya isagoo dhibaato ay gudaha ka haysato, hadda dhibaato kale waxaa weeye oo bannaanka ah ayuu raadsaday. Marka waxaan arkayay maalmahan qolyo ku soo qorahayo Abiy Axmed sawirkiisa, "Anigu weligay dhibaato ayaan rabaa, I don't want peace," ayay ku soo qoreen. Yacni anigu nabad ma rabo, dhib baan rabaa. Marka Abiy Axmed nidaamkiisan baad moodaa inuu nidaam dhib ka samaysan yahay. Weliba dee xisbigiisana si gaar ayaa loo sii xantaayo, xisbi nabaddu deeqdo ma ahane xisbi colaadda ku burwaaqoobo ku bullaalo weeyaan baa la leeyahay. Laakiin waynu u wada joogi doonaa bal wixii ka soo baxo Abiy Axmed iyo damiciisa bannaanka iyo ka gudaha ka haysto iyo culaysyadan iyo internationally waxa kaga imaan hayo. Waynu u wada joogi doonaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Sayid Faahiye oo ila falanqeynayey xaaladda gobolka, gaar ahaan dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Waxyaabaha ka soo kordha dagaaladaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin.